Asalaamu calaykum. Magaalada Garbahaarey waxaa ka qarxay dagaal culus, wuxuuna u dhexeeyaa ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxaa lasoo warinayaa in xaruntii saldhigga magaalada uu ka socdo dagaal lixaad leh. Waxaa la sheegay in ciidanka dagaalka uu dhexmarayo ay kala wataan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland, Coljoog. Ciidanka dowladda dhinacoodana iyaguna waxaa wata sarkaal kale oo magaciisa lagu sheegay Mahad. Waxaa la sheegay in magaalada uu ka dhacay dagaal culus, ayna geeriyoodeen askar labada dhinac ka tirsan, tiro rasmiyana aan la xaqiijin karin. Sidoo kale dadka degmada waxay soo wariyeen in hadda la maqlayo daryanka hub culus oo ay labada dhinac isu adeegsanayaan. Coljoog 2 maalin ka hor ayuu magaaladaas tegay, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dhinaca Jubbaland markaasi ah. Sidoo kale saraakiisha dowladdu waxay sheegeen inay iyagu difaacu nafsi ku jiraan ee aysan dagaal wadin. Waxaa aasaas u ah dagaalkan hool weyn ama teendho weyn oo halkaas laga dhisay oo la rabay in New Jubbaland lagu dhiso. Saldhigga Garbahaarey hadda dagaal culus ayaa ka soconayo. Geerida waxaa la sheegay inay gaarayso dhowr askari, laakiin tiro rasmiya ilaa ay hadda aan la xaqiijin karin. Sidoo kale waxaa magaalooyinka Luuq iyo Doolow iyo xitaa Beled Xaawo ka jira taagtaag xoog leh. Cabdirashiid Janan halkee buu ku dambeeyey? Maxaa ka jira wadahadalada Axmedoobe iyo madaxweyne Xasan Maxamuud u furmaya kadib markii madaxweynaha uu ka yimaado safar uu hadda ku tagayo wadanka Maraykanka? Qodobadaas aan eegaynaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa, mahadsan tahay. War degdega oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku geeriyoodeen israsaaseyn dhex martay laba ciidan. Waxaa la sheegay dhaawaca askar kale inuu jiro, hase ahaatee tiro rasmiya aan la xaqiijin karin. Waxa uu dagaalkan ka qarxay saldhigga degmada. Degmada inteeda kalena waxaa la sheegay inuu isku sii fidiyey dagaalka oo uu kusii ballaadhay. Wararka aanu helayno waxay intaas ku daraysaa in israsaaseyntan ay ciidanka dowladda iyo kuwa kale oo gaar ahaa oo uu watay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland, Mudane Coljoog, iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu khilaaf dhex galay. Waxaa la sheegay in xiisadda magaalada ay cirka isku sii shareertay intaa wixii ka dambeeyey, dagaalkana uu gaaray duleedka magaalada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Faarax Cali oo loo yaqaan Aweys, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyaguna waxay tageen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Isla markiiba xiisad ayaa halkaasi ka bilaabatay. Dowladda Soomaaliya ayaa wado in ay markaasi fasaxday duulimaadyadii shacabku ay ku tegi jireen Doolow, laakiin dhinacyada siyaasadda weli ay diidan tahay. Doolow markii ninkan wasiirka uu ka degay, isla markiiba waxaa ka dhacay shiqaaq. Inta uusan garoonka tegin oo fasaxa uusan helin ayaa la maqlayay rasaas dhowra. Doolow iyada oo sidaas taagtaag ugu taagan yahay, haddana Beledxa waxaa laga soo warinayaa xiisad kale oo noocan oo kale ah, si gaara xeray UK iyo xarunta degmada laftirkeeda. Saraakiil sarsare oo dhinacyo kala duwana oo dowladda iyo kuwa Jubbaland isugu jira ayaa magaalooyinkaas ku kala sugan. Xiisadda cirka ayay isku sii shareeraysaa. Cabdirashiid Janan khudbado uu jeediyay ayaan kula wadaagaya, laakiin dagaalkan sidee buu kula muuqdaa? Dagaalka maalin maalinta ka dambeysa waa uu sii daba dheeraanaya. Luuq, Doolow, Garbaharey oo aysan weli xabad ka dhicin ayay maanta ka dhacday. Ma laga yaabaa inuu dagaalkan sii ballaadho? Saameynta ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa Kenyaanka ay ku leeyihiin xaaladda ma uga sii daraysaa? Wadahadallada u dhexeeya Axmedoobe iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ee la rabay in mar kale xal lagu gaaro, xal ma noqon doonaan? Waxaas oo dhan markii aad cabirto, adi ahaan aragtidaada maxaa kuu soo baxaya? Ila daawa Cabdirashiid Janan.
Cadow inaa kurdaa lagugu talagal. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwaan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa, islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaa marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo marka aad xabadda aad ku ridaysid. Wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay. Ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato, inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow idinku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Addoommo Ilaahay uu leeyahay baa nahay. Ilahayna waxyaalo kugu addoonsaday waxaa ka mid ah in la caabudo isaga, laga boqo, wuxuu ku faray la fartoonaado, wuxuu kaa reebayna laga haro. Taasaa Ilahay nagu addoonsaday. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay leeyahay. Jinni insi wax kale uma abuuran ilaa inay caabudaan ma ogiye, wax kale uma abuuranin. Ciidankan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Doolow. Intaasaad isku dhex fadhidaan, soo ma?
Ciidan qurux badan iyo rag qurux badan oo qaali ah baa meeshaan fadhiyo. Xaqiiqiyan oo u baahan, laakiin wax badan oo askari u baahnaan jiray oo baahiya ay ka muuqata, laakiin haddana markii la fiiriyo sida ay u dayacnaayeen iyo xaalkooda siduu yahay, aad u qurux badan. Dadnimadiina iyo kartidiina iyo dadka aad tihiin iyo qofka waxa aad ku salaysantihiin iyo waxaad goysaanna waa aqaanaayo, saakin in la iga warramo ooma baahni. Rag geesiyaal ah, qarnimadooda jecel, Soomaalinimada jecel, dalkoodii iyo deegaankooda inay u shaqeeyaan rabo, shacabkooda inay u adeegaan rabo, saasaa tihiin. Soo saas ma? Shacabkan wixii dhibaataynayo oo caqabad ku ah, magac kastaba ha yeeshee, oo dowladnimada Soomaaliyeed diidanna inay diidaan oo iska celiyaan u rabo. Soo saas maaha? Aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Calaykum anfusakum, laa yadurukum man dalla ida htadaytum." Oo macnaheedu tahay qofka Ilahay subxana wa tacala wuxuu la hadlay marka ugu dambaysa naftiisa. Naftaada hagaaji, wanaaji, xumaanta ka ilaali. Qofkii baadiyoobo, adi naftaada haddaad ka adkaato, kuma dhibayo. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Adinku haddaa hanuuntaan oo qofku asagu hanuunsan yaho uu fiican yahay, qofkii dhimo naftiisa. Ilahi subxana wa tacala: "Quu anfusakum wa ahliikum." Aayad kale, naftiina u digo, kadib ehelkiina. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Tiisa daryeelaa, ta kalena maxaa la yidhahdaa? Baa daryeelo. Waxaan rabnaa horta kow, nin kastoo naftiisa inuu daryeelo, hagaajiyo, xumaan oo dhan uu ka nas ka dhaqo, wanaag uu ku soo celiyo, isagoo ka bilaabayo Ilaahay awaamirtiisa iyo wuxuu Ilaahay faray inuu qaato, wuxuu Ilaahay u diidayna uu ka haro. Intaa markaad samaysid baa waxaa u gudbi kartaa marka inaad ama ummad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo shacab aad la nooshay inta wanaagooda inaad ka shaqaysid. Laakiin adi haddaa isdullaysid, haddii adaaba dullaysana, maxaa hagaajin kartaa? Waxbana soo ma. Waxaan rabnaa marka qof kasta naftiisa inuu hagaajiyo, inuu wanaajiyo, inuu wanaagga naftiisa ka shaqeeyo. Markaas kadib buu nafta wanaaggeeda ka shaqayn karaa. Ereygaas waxaan ka soo wataa, waxaa arkaysaa waayahan intaan hadda ciidan ku dhex jiray, walow dee ani inta badan nin ciidan ahaayo, noloshiidiiba aan askari iyo ciidan kusoo dhex jiray, laakiin askartii iyo ciidankii aniga aan askarinimada kasoo bilaabon kusoo barbaaray waxay ahaayeen askari aana balwad lahayn. Horta ciidan aan balwad lahayn, nin kasta waaga markuu beriyo laga yaabo jus ama laba jus oo qur'aana inuu akhriyo, noocaas u nool buu ahaa. Waxaan ku soo darmaday oo haddana dib oola shaqeeyey ood og tihiin oo raggiinaan iyo rag kaleetaba inta halkaan joogta qaar ka mid ah, waa laga yaba rag gadaashay ciidamo kusoo biiray inay jiraan iyo kuwo kale intaba. Haddana barnaamij kale oo isdhex socdo oo noocyo badan leh. Ani ciidamada markii ugu dambeysay dagaalkii Shabaab, markii aan ciidamadii lagu soo tababaray ama Etoobiya ama Kenya oo dowladaha andariskana ay noo soo tababareen, markii laga saaray ciidamada kale oo gobolka lagu tababari jiray, waxaan raadin jiray oo markhaati ka tihiin, tiim tiim yar baa u tababari jiray. Waxaana raadin jiray inta badan qof aan balowd lahayn horta number one. Lakin waxaan aragnay nin baadiye asagoo ku dhashay oon meel weligiis kale magaalaba aan arag, inuu tuulo uun baadiye kasoo aado, magaalo kasoo aado ma ahane, qoriga oo ka ugu horreeyo oo akahayo la siiyey, intuu gubici bixiyey baaruudiisa shidanayo, baruud meeshuu ka gaaray macnaha kaas. Marka ciidanimadiisa waaba magacan buu kasoo gudbay, macnaha sagaar buu kasoo gudbay, qaad buu kasoo gudbay, tubaak buu kasoo gudbay, hebelow kasoo gudbay, xashiish buu kasoo gudbay, waxaasoo dhan bilowda xaggaan soo dhigay. Gubica akahayo la siiyey buu wuxuu ka dayey xaalad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi rajiun. Ya meshaa ku darsanaya maarta taas hadda ka hor baa lii sheegay. Allah u naxariistay Xuseen Fanax lilah, aad aan u jeclaaba, subax raboodkiisa isoo siiyey iyo nin sargaalo hadda Xamar joogo, Axmed Garsoo la yidhaahdo, iyo abaanduulaha ururkan Xasan baa subax, Xasan Abukar baa raboodka subax isoo siiyey. Ayakaa macallimiin u ahaa. Xuseenna raboodka mas-uuliyad bay ugu mas-uuliyad garanayeen. Axmed Garsow iyo Xasanna waxay ahaayeen macallimiintiisi. Waa naxay, caloosha xanuuntay, naxdin lama dhihi karo waxaas.
Xaalad kale ama ka hadlaynay rasgumac intaad furtid baaruudiisii. Innaa lilaahi tacaala. Waa naxay, aad baan u naxay. Raggu waxaa la yidhaahdaa hilib fara badan cad yar oo baruur ah qurmiye. Somahaas waad maqasheen soo ma? Soomaalida ku maamaado. Rag badan oo boqolaal oo fiican oo qurux badan, hal nin baa horta halleeya. Halkaas nin marka haddaan la iska qabanin, xumaantaa ragga wada gaarayo, xumaantaa wada gaarayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa Ilahay leeyahy. Waxaad ka cabsataan fidno ama xumaan qofkii sameeyey si gaara aan ole aan ugu dhacaynin, dhammaantiin idinku wada dhacayso. Ilaahayna ciqaabkiisu waa adagya. Horta waxaan rabaa raggiina nabasgudda ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah oo sida quruxda badan u fadhiyo in si qurux badan shacabka Soomaaliyeed loogu adeego iyo qarannimada. Waxyaalaha qofka uu ka bilaabayana saan warkiyga hadda hore u bilaabay, naftiisa uu ka bilaabo wanaagga. Markuu asaga iswanaajiyo baad wax wanaajin kartaa. Hadda ka hor baa Xamar baraha bulshada media waxaa jir video la wareejinayey oo ciidanka asluubta waxay xareynaya aruurinayeen dadka derbijiifyada iyo maxaa nolosha ka dhacay. Nin baa waxaa la weydiiyey magacaa, wuxuu ku jawaabaa garanaysaa soo ma? Magaceeyaa uu yidhi, si waa soo xasuusaha. Magaciisu aqoon waaye, naftiisa wuxuu gaarsiiyey heer uu naftiisa aqoon waayo. Horta waxaan rabaa magaceeyaa inaysan dhicin. Magaca qofka magaceeba hadduu xaaladiisa gaarsiiyo muxuu qaban karaa? Naftiisubuu gabay iyo waxuu qaban karaa dowladnimo iyo qarannimo iyo shacab iyo midnana shacabkii wuu khatar ku yahayba asiga qorigiisaba. Waxaan rabaa niman yahow dhallinyarada ah, waxaa cunaysaan way xun yihiin, waxaad kan yeelaysaan waa bakti, waxaad kan yeelaysaan waa uf, waxaad kan yeelaysaan waa hebel, ma indhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Weliba xaaladda balwadeed way sii kala khatar badantay. Qofku hadda ka horba magaalada Dolow xashiish markii iigu horreysay ahayd oo aan maqlo, ma maqlo, aan maqla ma ahayn, markaan qabto ugu horreysay ahayd, amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqoonin. Waxaa idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri. Waxaa idhi inta ciidan baa gatay, waxaase yeeleen, waa xadan la dhihi lahaa meesha darjiinka maaragtay oo degmada ah baa idhi dhalooyinkana ha lagu jajabiyo oo qabrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkana ha lagu gubo. Magaaladii o dhan waa sarqaantay, qofka qofku talaaray. Horta khatartiisa maalkaasaa fahmay, maalkaas ka hor ma fahamsanayn. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida la ii sheegay. Lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa. Waxaa idhi ma la soo qabtay? Haa, ha la soo qaada khamridii asaga bulshada horteeda, asna ha lagu gubo bulshada magaalada, qofka qof haraantida. Qabrida baa wax khatar tahaa, asagaa ka khatar badnaa. Waxaan rabaa marka wixii noocaas ahaa intaad soo qaadato oo lacag ka soo bixiso oo shilinkaada ku soo gubto, aad hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo naftaada ku daryeeli lahayd, adna inaad isku dhibaataysa, inta kula joogtana ay sarqaabaan isku ku dhibaataysid, soo dhibaato ma dhibaato waay. Waxaan rabaa marka raggiina idin nasbaynaayo, guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, gaar ahaan kuwa gobolada joogaan la hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tiimka hadda Balaxa waan isla joogno. Qofkii maskaxdiisa iyo aqligiisa waxaas ku shaqeeyo, Ilaahayna ha oga toobad keeno, toobadda waa furan tahay. Xumaantana naftiisana ha ka daayo, nafta dadkiisa la joogo oo ciidanka askariga saaxiibkiisa ka mid yahayna oo dhibsanayana ha ka daayo. Waxaan hubaa qofkaas inuusan shacab Soomaaliyeedna wax taraynin, wax dhimaal buu samaynaya. Inuu wax tar iska daayo, wax dhimaal buu ku samaynaya. Askariga uu la joogana wax taraal kuma samaynaya, wax dhimaal buu ku samaynaya, naftiisana waxbuu u dhibaya. Adigana wixii lagu tababaray oo qoriga lagugu dhiibay oo lagu qarameeyey waxaas maba ahaynba. Adi waxay ahayd naftaada inaad dar yeesho, nafta shacabka Soomaaliyeedna dar yeesho, nafta askariga saaxiibkaana na dar yeesho, nafta qarannimada Soomaaliyeedna aa u shaqayso dar yeesho. Laakiin adi haddaad naftaadi disho, dee waxaad u daryeeli kartaba maba jiraanba. Taas marka waxaan rabaa ciidankan weliba nabad sugidda, ciidamada kale waxba gaar ay ka yihiin. Waxay gaar uga yihiin Hadda xaalad iyo axwaal jirtaa dariis idiin xirtay oo idin hubaysay oo qoryo idiin dhiibtay oo iska ilaalinaysaan oo shar carrada ka jirtay. Ciidan nabadsugyadada noocaan caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabadsugyada ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabadsugid oo tignika wato, dhashiikayaal oo niise ugu buufsan tahay oo hebelow oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu markay wax xugminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan. Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaaba ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri, masaajidadaas manaaradaha lahor meel kasta laga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha, salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadood kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaabaa inay ku tukadaan. Shacab waayo ogow dadkaas ayada, qof mas-uula ama ciidan ana warkiisaba ma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado. Taasaa sababtay. Ciidanka ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan, qarannimada ilaaliyaan, dowladnimada xogtooda ay ku shaqayso, dowladda Soomaaliyeed xogtooda iyo dowladda kastoo dalkaas ka jira ay xogtooda ku shaqayso waayo. Horta ciidankan ciidanka dalka difaaci lahaa waa raggan hadda xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feelayn. Ciidankii kale oo shacabka u shaqayn lahaa ayagoo dariis qabo oo bistoolado wato oo katiinado gacmaha ugu xiran yihiinna waa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya oo la aasaasay ah waxaa waaye booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xabsiyada dadka ku hayn lahaa ayagoo qoryo haysto iyo ayagoo katiinado watana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin nimankan inay hubaysnaadaan ma ahan jirin, maba ahan jirin. Duruuftaa laisku hubay. Khibrad iyo aqoon iyo tababaro dheeraad ahna ciidamada Soomaaliyeed waa dheer yihiin, oo ciidankan waa ciidanka ciidamadaas kale, saddexdaas ciidan oo kaleeto wuu dheer yahay. Siyaasad bay ciidamadan ka shaqeeyaan, ciidamada kale siyaasad kama shaqeeyaan. Waxaa markaa u baahan nahay sida uu mastawihiina yahay qorigana ay duruufta inkugu dhiibtay in shacabkan iyo dadkan loogu shaqeeyo iyo qarannimada. Intaas kadib ani hadda waxaa idin imid adoo xaalad ay taagan tahay 8 bilood magaaladan ka taagneed, dhufaysyo la iska hor qortay. Maalin dhowtaa magaalada waxaan la yaabanaa labadii nin oo guddoomiyaasha isku haysatay iyo ninka odayga ah Jenaraal Jimaal ahaa, difaacyada iska hor qabteen intay la ekaayeen ogta. 8 bilood, 8 bilood ha soo kaadina in ku dhacdo. Inta markaa fiiriso Shabaab, inta markaa fiiriso waa ku kaloo askari oo dufays kaa hor qotay, magac kastaba u yeel, xaalad adag baa ku sugnaadeen. Xaaladdii hadda ayada ahayd meel bay noo maraysaa, meel bay noo maraysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa guulahii shacabkan Soomaaliyeedna usoo hoyseen, qarannimada Soomaaliyeedna usoo hoyseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa naga maqan oo hadda duur ku jiro waa ciidamadeenni. Waa mid ciidankanagaan ahaa ciidamadan ka tirsanaa, iyo mid ciidan walaalkiis ahaa, iyo mid shacab ah uun la abaabulay oo qorina soo qaada, lacagna waa lagu siinaya la yidhi, oo magac aan jirin oo faag ah oo waqti 14 sana Jubbaland ay ku soo nooleed ka shaqeeyey. Sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatiya kala sarrayn, mushaar joogta ah aan lahayn, xaalad adag ah, maal wadan laga leeyay gaar ah markii laga saaro. Duruufta ayada ahayd kuwii ayaka ahaayoo qabo oo weliba dhaqaale la siinaynin baa inta waxaa loo soo xawilay waayahan lacag 200 ah iyo qorigaada soo qaado, kii aan qori wadinna waa kuu baahannahay kaale. Weliba qorigaada soo qaaday ahayd, hadda kaalay tahay, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd, soo saas mahayn, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd. Waa walaalahaano, waa saaxiibadaano, waa wiilashanadii, laakiin ra'yi aan anfacaynin qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabkan Soomaaliyeed deegaanka degan inta way ku shaqaynayaan, mana la aqbali karo. Qofkii laakiin ka soo gudba fikrigaas intaanu la mid yahay, intaanu la xaquuq yahay, intaanu la aragti yahay, intaanu la dad yahay. Inaan isdilno oo aan dilno ma rabno, inayna dilaanna ma rabno. Lakiin waxaan ka wada hadlayna waxa waayo sharcigu ku soo noqda oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxay intaan ilaalinayaan kaale ilaaliyo. Shacabkan Soomaaliyeed oo deegaankan degan oo dhibanaha ah oo aan leenahay masaajidada shantii salaadood oo Ilaahay uu ku waajib yeelo oo qofku inuu jamaco ku tukado Ilaahay oo la amray, Warkacuu maca raakiciin Ilaahay uu yidhi, oo waajibka looga dhigay inuu masaajidkaas jamaacada aado hadduu duruuf oga haro oo xanuun oo uusan la kici karin aysan jirin. Waxaa kuwii u diiday oo dhibka ku hayay dhib kale ha ugu darina, bal kuwaas dhibkay sameeyeen dhib ka badan bay sameeyeen. Saa ognahay nimankii carradan joogay. Taas waxay sababtay in raggiinaani ay kala jeclaado, raggiinaani ayka in la kala jeclaado. Ma aha qabiil in lagu kala jeclaado, qarannimada in lagu kala jeclaado. Qabiil in kuma kala jeclaanin, qarannimada in lagu kala jeclaado, oo kuwaan la fahmo inay qarannimadii Soomaaliyeed waardiyeynayaan, ilaalinayaan, shacabkooda u turayaan, kuwana shacabkooda ay cunaqabateeyeen, ay dhibaatana ku yihiin. Waxaan rabnaa shacabkan magaalada ku nool, qofku habeenkuu seexdaa, subaxii 2 saac uu soo shaqo tagaa inta badan. Subaxii 2 saac ilaa 6 saac oo habeennimo xorriyad ay ku shaqaystaan dadkan inay helaan, dukaamadooda ugu furan yihiin, gabdhuhu bibitooyinka oga shaqaysanayaan, baqaaradu ay ku furan yihiin, magaalo kala socota ay noqoto, ciidanka waardiyanayaan uu raggaa noqdo. Laakiin qofka hadduu uu dhibsado, uu yidhaahdo haddaad 12-ka gaartid adigii naftaadii maalkaada waa la bilaqaysanayaa, soo dhibaato ma halkaasaa la gaarsiiyey magaaladan iyo deegaanadii. Dadka la rabo marka inay ku soo celiyaan dadkan xorriyaddoodii waa idinka. Waxaan rabaa marka dadkaas xorriyaddoodii inaad qaadaan, Ilahay inuu idinku ogaado. Wax dadkaas ay dhibsanayaan ciidankan inaysan la imaanin. Waxay dhibsanayaan maxaa ka mid ah? Xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw qaw bay bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saartay? Kadaa warshad haddaadan lahayn, sooba gada haddaa rabtid, waa lagu keenay, ama deeqa lagu keenay, ayuha lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa? Shacabkaadi inaad ku rido lagugu talagal, cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Maxaa shacabkaa marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhiyaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda aad ku ridaysid. Wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow ina ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Ilaahu markhaati ka how, Ilaahayow markhaati ka how. Intaas waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan gelaynaa qoraxaan fadhinaayo xilli marka farsamo iyo shaqo. Ciidankan hadda waa laba degmo, ragna shaqay ku maqan yihiin weli, say raboodka siiyeen saraakiisha. Rag baa weli shaqa ku maqan, ama magaaladan oogu maqan ama magaalo kale oogu maqan, laakiin laba magaalo ka kala tirsantihin. Waa laga yaabaa nin kale oo magaalo kale ka tirsan oo luuqoo kale inuu fadhiyo, waa suurtagal, laakiin waa yar yahay, ama waa hal ama waa laba ama waa saddex. Garbahaarey qof ka tirsan inuu jiro waa hal ama laba ama hal ama saddex, laakiin ciidankan hadda waxaa meesha fadhiyo waa laba degmo waay. Xataa hal ama laba ama saddex xataa inaysan jirin baa suurtagal ah. Hal waa, laakiin laba iyo saddex inaysan sii jirin baa suurtagal ah degmooyinka qaarkood. Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanka wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaga ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay-addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba Waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, Premier la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha. Sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto, shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacada ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanaysid shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khalad ka galo saaxiibow iqariyuusu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan, ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka, si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabka iyagu inay ciidamada la shaqeeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baan ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Bacdallahi waxaan u mahad celinayaa sargaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, oo makrigii Axmed Maxaa Islaam fahmay oo go'aansaday aqligiisa iyo garashadiisa Ilahi subxana wa tacaala ha u daayo hana usii siyaadiyo, go'aansaday inuu qaranka Soomaaliyeed la dagaalamin, go'aansaday dadkiisa shacabka oo dhiban oo buundooyinka ay ka go-een oo dhibaatadu ay haysato inuusan dhib oogu darin go'aansaday. Waa u mahad celinayaa. Dadoo dhan arrintaas ayadaa ma fahmaan. Anjeexow adeer macaane, waxaan leeyahay arrintaas waa kugu hambalyeynaya garashadaada. Dowladda Soomaaliyeedna waxaad ku leedahay abaalmarin gaar ah, waana kaaga mahad celinaya garashadaas qiimaha badan oo ay garan waayeen raggii kaa horreeyey oo meeshan joogay oo Axmed uu abaabulay, oo weliba qaarkood ay aqoon u lahaayeen Axmed iyo qofka uu yahay. Jubbaland waa deegaan hadda annagoo dhan reer Jubbaland baa nahay, tiimka annagan oo dhan. Jubbaland waa shaqo guri ama dowlad goboleedyada waa shaqo guri loogu talagalay dowladda ama qarannimada Soomaaliyeed in looga shaqeeyo dhisitaankiisa iyo horumarkiisa. Laakiin Jubbaland dowlad gaar u go-an oo dowladda dhexe oo dalka Soomaaliya ka jirta xaduudo la leh, oo qofka mas-uulka ka ah xaduudo uu waardiisanayo oo ka waardiisa dowladda dhexe ay jirto, oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed inuu la diriraan ciidamada Jubbaland ay tahay, taas ma ahan xaqiiqadu, saas ma ahan. Waxaan wada taagna waxa waye qarannimada Soomaaliyeed, waxaan wada taagna waxa waye midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay wiilasha hambada ah oo Axmed Maxamed Islaam maalinta waxaa la yidhi xog baa la isiinayay, waxaa la yidhi Nuur Dheere iyo waxaa lasoo diray Canjeexo, ciidamay aruurinhayaanoo intay sameynayaan oo Dhobley. Waxaa nimankaas hadday jaanis u helaan meel aan iska soo gaarno, ayakaabaan Axmedna yaqaano qarannimada Soomaaliyeed, Axmed noocu u diidan yahay noocaan ahayn ka aaminsan, dhibaataysan, kumanaan ama boqolaal dhiban oo aan la daryeelaynin oon darajo lahayn Oo aan guriga iyo korontadii loo hayo, carruurta caanahoodii loo haysto, oo problemkii shaksiga ahay qof kastoo bini aadana uu lahaa wax xal u hayaan aysan jirin, maalin kastana dhimanayo, dhaawacmayo, ba Axmed la joogo oo afduub u haysto wiilashaas. Marka in intuu soo kaxeeyo ay jaanis helaan, ay qarankooda Soomaaliyeed ugu soo biiraan, ilaa Jubbada Dhexe Shabaab baa hayste, oy geda dowladda ugu imaadaan. Dowladda lama dirirayaan, dowladnimadu Axmed u keenaya. Waan ku iri, dowladda Soomaaliyeed lama diriraya, Axmed dowladnimadu u keenaya. Taas dee hadalkii aan lahaa markhaatigeeda waa ka taliyihii lasoo diray oo la yidhi waxaa lagugu bedelayaa, Allah u naxariistay, ninkii dhintay oo sargaalka ah Xuseen Giif aha iyo reer kaloo saraakiisha ahay oo dhintay. Ciidankii sii hormar u sii tag, waa kan galabtana hor fadhiyo. Taas markhaatigeeda marka waxay leedahay raggaas meesha joogana ninkaanay lamid yihiin. Raggaas rag dowladnimada diidan ma ahan, saraakiisha ah. Waa wada hadalna, anu shaksiyan wasiir amni baan Jubbaland ka ahaa, raggaas saaxiib baan la wada ahay, meel kasta joogan waa la hadlaa. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buulogaduud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, raggaas waa rag aan madax u ahay oon mas-uul u ahay oon shalayna u ahaa, haddana aan u ahay. Waa la hadlaa anigi, saaxiibaday wey. Ciidamadu waxay qabaan waa oga, saraakiishu waxay qabaan waa oga, shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waa oga. Qabiil dariirsan oo Soomaaliyeed ma jiro, ku ka hooseeyo Daarood oo diriirsan ma jiro. Suu korneylku u sheegay, Absame iyo Mareexa sida diriirsan ma jiro. Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii Dhexe oo caasimadii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu markii beelbeel la yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo, oo haddaan tago meesha la yidhahdo Afmadow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynaya oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. War ree hebel xukun kaa qaadanaya ma lahan, ree hebel kale wax kale adigaa wixii qarribay. Axmedow walaalow, adaa qarribay, adaa ummaddii Soomaaliyeed oo Jubbaland lahayd oo isla lahayd kala irdheeyey, adaa Jubbalandnimadii dhibaato u geystay. Waxay ahayd in Puntland sida ay tahay bal dib u fiiriyo. Madaxweyne Faroole la soo shaqeey oo Axmed ay madaxweyne wada ahayeen. Madaxweyne Cabdullaahi, ninkii lahaa Cabdiweli Cali Gaas, saaxiibkay ee ra-isul wasaarihii horena ahaa, ayay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay haddana wada shaqeynayaan. Waa afar madaxweyne Puntland. Galmudug waa afar, Hirshabeelle waa afar, federaalku waa afar, Koonfur Galbeed waa saddex. Adi marka keligaa reer Jubbalandu ma adiga Axmed ma keligaaba ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ah oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigan u dhiib ma ogolo. Yuu u ogol yahay marka haddaad Cabdullaahi dhashay u ogoleen, ku Soomaaliyeedoo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan. Haddana aad dowladiid noqoto, dowlad kastoo Soomaaliyeed inaad la dirirto aad go'aansato. Saraakiisha meesha joogto, wiilashu aqli bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, hor u socod bay rabaan. Korneyl baan kaa dhigay, janane baan, janan baan ku siiyey, kabtan baan kaa dhigay, laba xidiglaan kaa dhigay, xidiglaan kaa dhigay, gaashaan baan ku siiyey, aan waxba lagu qaadin oo xaquuq lagu lahayn oon sharci ahayn oo meeli jirta aan la arag. Arrintaas ayakaba aqli bay leeyihiin. War Axmed hadduu idin yidhaahdo waa idin soo dirhayaa, guul bay ahaa idin ahaan lahayd, sababtoo meelaad soo martaan oo qarannimada Soomaaliyeed usoo martaan baad heli lahaydeen. Laakiin Axmed baan aqaanaayo, Axmed nin fikra wey. Isuu ninka hadda u hadlaayay Axmed doqon maa, waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay, inuu qarannimada Soomaaliyeed ogoleen waa ogahay, in Jubbaland horumarkeeda uusan ogoleen waa ogahay, laakiin haddana inuusan doqon ahayn baa ogahay Axmed aniga, oo uu aaminsan yahay kuwaan inay uu haysto inaysan waxba urinin, waxba arkin, indhala-aan yihiin, af la-aan yihiin, dhagala'aan yihiin, uu ka aaminsan yahay dadka la joogo o dhan. Intaasna ayaka waa ogyihiin. Axmed ballanqaad uu kuu ballanqaaday iyo xil uu ku siinhayey iyo maxay aheeday hanti uu ku yidhi maxaa meel baan kaaga dhisayaa, ord gurigaada soo dumi, iyo garashadaasoo dhan waa ku mahadsanta. Xil ka wanaagsan, heer federaal ah, aana been ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed uu saxiixay, calankaadii buluugga ahayood ilaashato, sharaftii dadkaada oo aad dhoorto, gurigaadii oo aadan gubin, garashadaas Ilahay uu ku siiyeyna mar labaad baa Ilahay subxana watacaalana ugu mahad celinayaa. Adigana garashadaas Allah kuu siyaadiyo.
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakatu.